Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa duruusteeni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lmu'minuun. Suurat Lmu'minuun ayaan kusoo jirnay. Waxaan kasoo hadalnay qoladii gaalada ahayd ee mushrikiinta ahayd iyo sida ay xaqa uga soo horjeesteen iyo sida ay ugu gacan sayreen rasuulka Alle inay soo raacaan. Marka sababaha waxaas ku bixiyey ayaa meeshaan, maxaa la yihahdaa, Ilaahay uu kaga hadlayaa. Kadibna waxaa laga hadlayaa tawxiidkii iyo arrimo ku saabsan, maxaa la yihahdaa, khiyaamaha, dadku siday u kala bixi doonaan, qolo wanaagsan iyo qolo fiican. Marka arrimahaasay ka hadlaysa oo aayadahan dambe looga hadlayaa. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fi duqyaanihim yacmahuun. Marka aayadani waxay kusoo degtay ninka la yihahdo Thumaamata Ibnu Athaal, ninkaa saxaabiga ah qisadiisay kusoo degtay baa la yihahdaa, sida Cabdullahi Ibnu Cabaas laga wariyey. Wuxuu yidhi aayadani waxay kusoo degtay ninka la yihahdo saxaabiga ah Thumaamata Ibnu Athaal, nin madaxa ayuu ahaa ninkaas. Marka waa lasoo qabtay, dagaal baa lagu soo, macnaa dagaal baa lagu soo qabtay. Koox ciidan oo nabiga uu diray baa soo qabtay. Markii nabiga loo keenay wuu soo islaamay. Markuu soo islaamayna waa la iska sii daayey. Rasuulka Ilaahay wuu iska sii daayey, wuxuu yidhi bax, macnaa markuu soo islaamay waa la fasaxay. Marka nin madaxana wuu ahaa. Marka markii la daayey ayuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, reer Maka waxaan kusoo rogayaa cunaqabatayn raashinka Maka loo keenay, ilaa Maka wax kama baxaan, waa bikayri di zarcin, waataan kusoo marnay Suuratu Ibraahim inay ahayd aan jeclahay." Marka wuxuu yidhi: "Waxaan awood u leeyahay inaan cunaqabatayn kusoo rogo magaalada Maka iyo wixii ku nool, raashinka iyo waxa loo keenaya iyo waxyaalaha loo keenayo, badeecada iyo alaabta loo keenayo o dhan wadadaan u gelaya, cunaqabateyn baan kusoo rogayaa." Marka wuu soo baxay, dadkii reer Maka u sheegay. Marka isaga ilaa waxay degan yihiin Yamaama. Yamaamana waa meesha wadada marka Maka ay wax usoo marayaan oo awrta iyo gaadiidka wax sida ee raashinka wada meeshay soo maraan. Marka meeshaas isaga Yamaama la yihahdo meeshaasuu degan yahay oo qoladaasuu madax u yahay, qabiilka meeshaa degan. Marka markuu yidhi saasaan sameynaya, qoladii reer Makuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeya ama hadda wixii ka dambeeya waxa weeyaan raashin dambe oo idiin imaanaya ma laha." Cunaqabatayn ayuu dusha ka saaray. Marka raashinkii wixii ilaa rasuulka Ilaahi uu idiin fasaxo. Rasuulka Ilaahi hadduu soo ogolaado oo yidhahdo ha loo daayo oo faraha laga qaado, waa idin daynaya. Laakiin rasuulka Ilaahay hadduusan amar soo bixinin, waxa waye cunaqabateyntaas baa idin saaran buu yidhi, oo waxba raashin laidin keeni maayo. Markii sidaa uu ku sameeyey, waa ka dhabeeyey arrintii, raashinkii ka gooyey, cunaqabateyn buu kusoo rogay. Waxay cunaan bay waayeen, waxay cunaan ayay waayeen, heer ay gaaraan reer Maka inay cunaan xoolaha baktiyey, xoolaha baktiyey baktigooda inay cunaan oo raashin ahaan ay u cunaan. Waxyaalaha markaasi heerkaasay gaareen, baktiga iyo maqaarka iyo waxyaalahaas xoolaha inay cunaan oo raashin ahaan ay u cunaan. Xataa qaarkood waxay gaareen eeyaha dhintay iyo eeyaha inay cunaan, raashin ahaan u cunaan, dhibaatada gaartay iyo abaarta dhacday darteeda. Marka waxyaalahaasay ay raashin ahaan markaa u cunayeen oo gaajada haysa. Cunuqabateyna waa lagu soo rogay, gaajada marka waxay raashinkii oo dhan baa ka go'ay. Marka Abi Sufyaan ayaa nabiga fariin usoo diray. Wuxuu ri: "Rasuul Maxamedow, waxa weeyaan bal qaraabo ahaan hataa noogu naxariiso, qaraabanimo iyo tolnimaa naga dhexayse, ilma adeeraan nahay, waxa weeyaan bal qaraabadii hataa intaa noo fiiri, qaraabanimadaas hataa noo fiiri iyo tolnimadaa noo fiiriyo, cunaqabateyntan hana laga qaado. Soo maxaa la yidhahdaa, rasuulan ay sooma lihid, dadka inaa loo naxariistaa Ilaahay, macnaa Ilaahay iisoo saaray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, aayadaha saa. Marka arrimahaasaad sheeganaysaaye, qaraabada in la xiriiriyana waa amreysaaye, marka waxaasoo dhan baa jira oo adiga aad sheegtay, marka qaraabanimadii hataa nagu xiriiri." Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka.
Markii sidaa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Abu Sufyaan iyo saas ay markaa ay soo dirsadeen ergo, ay yidhahdeen bal cunaqabateynta hala laga qaado, hana loo naxariisto. Waxa weeyaan raggii waaweynaana dee dagaal iyo seef bay ku baaba'een, caruurtii iyo haweenkiina waataa abaar iyo cunaqabateyn baa kusoo rogtay. Waxaasuu uu ka calaacalay. Marka nabiga waata markii dambe ninkii uu u diray Uthamata ibnu Athal uu yidhi bal cunaqabateynta laga qaado. Marka walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin, aayadahan saas arrimahaasay kusoo degeen, arrintaasay ku saabsanayd. Walow raximnaahum, haddaanu u naxariisano kuwan gaalada ah, walow raximnaahum, haddaanu u naxariisano oo wakashafnaa aanu ka faydno, ka qaadno, maa bihim wixii ku sugnaaday oo min durin dhib iyo abaar ah, haddaan abaartan iyo dhibaatadan iyo cunaqabateyntan iyo waxaan haddaan ka faydno oon ka qaadno u naxariisano, lalajuu waxay ku taagmayaan fii duqyaanihim qooqoodii, yacmahuuna iyagoo wareersan. Haddii waxaan laga qaada hataa ma soo noqonayaano, waxa waaye kibirkoodii bay meesha kasii wadayaan, oo inay soo toobad keenaan oo ay markaas soo laabtaan ha ka sugin. Wallaahi walow raximnaahum, haddaanu u naxariisano, waa kuwan gaalada mushrikiinta, haddaan u naxariisano oo markaan u naxariisano wakashafnaa aanu ka qaadno, macnaa ka faydno, maa bihim wixii ku dhacay ama macnaa ku sugnaaday oo min durin dhib ah. Dhibka waxaa loola jeedaa abaarta iyo waxaa ku dhacay. Haddaan ka qaadno oo dhibaatada aan ka faydno, lalajuu waxay ku taagmayaan oy sii wadanayaan, macnaha lalajuu waxay sii wadanayaan oo meesha kasii wadayaan, fii duqyaanihim qooqoodii iyo kibirkoodii ayay meesha kasii wadayaan, oo dad soo toobad keenaya oo soo noqonaya ma aha. Fii duqyaanihim qooqoodii iyo kibirkoodii ayay kusii wadanayaan oo meesha kasii wadayaan. Yacmahuuna kuwo wareersan iyagoo ah, macnaha aan waxba kala fahmayn xaqa iyo waxa meesha maslaxadda ugu jirta iyo wax wanaaga ugu jiro xataa kala garan maayaan, meesha unbay dhibaatadii kasii wadayaan. Wallaahi laqad akhadnaahum, haddaanu ku qabanno, bilcadaabi cadaab haddaanu ku qabannoon imtixaano oo cadaab aan keenno, famastakaanuu ma ahaanin kuwo u khushuucaya ama u hoggaansamaya lirabbihim rabbigooda. Haddii cadaab lagu qabta hataa soo noqon maayaan. Istikaana waxawaaye sukuun bay ka timid. Marka qofki inuu Ilaahay macnaa isu dulleeyo oo Ilaahay markaasi uu isu dhiibo. Wallaahi laqad akhadnaahum waxaanu ku qabanay oo markaasi aanu ku samaynay bilcadaabi cadaab baan ku samaynay, cadaab baan ku samaynay. Waa abaarta iyo waxa baaba ka mid a hadda aan sooma sheegnay. Haddii cadaab baan ku qabanay buu leeyahay, waa Ilaahay waan cadaabnay oo waan imtixaanay. Markaan imtixaanayna famastakaanuu uma hoggaansamin lirabbihim rabbigooda uma hoggaansaminoo rabbigoodii macnaa isuma dhiibin. Famastakaanuu macnaa uma aysan hoggaansamin ama isuma aysan dhiibin lirabbihim rabbigooda isuma aysan dhiibinoo rabbigoodii markaa uma hoggaansamin. Wamaa yatadaracuuna ilaahayna maysan baryin. Tadaruca waxa weeyaan Ilaahay markii dhibaato iyo wax dhacaan oo Ilaahay aad isu bihinbihiso, Ilaahay isu dulayso oo tiraada Ilahu dhibaatada naga qaad. Tadaruca kaas weeyaan oo qofka Ilaahay uu markaasi dhibaatadiisa u sheegto, uu muujiyo Ilaahay inuu u baahan yahay. Wallaahi laqad akhadnaahum waxaanu ku qabanay bilcadaabi cadaab baanu ku qabanay oo waan cadaabnay. Markaan cadaabnay oo cadaabka waxaa loola jeedaa waa abaarta iyo cunaqabateynta oo ninka uu ku sameeyey. Markaanu ku samaynay famastakaanuu isuma aysan dhiibin lirabbihim rabbigooda oo rabbigooda uma hoggaansamin. Wamaa yatadaracuuna kuwo Ilaahay baryana ma ahaanin oo Ilaahay markaasi isu dulleeya, Ilaahay barya oo yidhahda Ilaahu dhibaatada naga qaad. Taa way sameyn waayeen, meeshii unbay xumaantii kasii wadeen. Xataa idaa fataxnaa markaanu ku furnay calayhim dushooda baaban albaab, albaabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin daran. Markaan cadaab adag ku qabanay oo cadaab adag markaasi aanu marsiinay. Xataa idaa fataxnaa markaanu ku furnay calayhim dushooda baaban albaab markaanu kusoo furnay, albaabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin daran oo aad markaa u daran, cadaab adag albaabkiisa markaanu ku furnay, idaa goortaasiba hum iyaga fiihi cadaabkaa dhexdiisa aan ku furnay mublisuuna kuwii quusanaya weeyaan, kuwa quusanaya naxariistii Ilaahay ka quustay. Idaa goortaasiba hum iyaga mublisuuna kuwii quusanaya oo naxariistii Ilaahay ka quustay weeyaan. Fiihi fii hada alcadaab, cadaabkaa dhexdiisa, cadaabkaa markay arkeen waa quusteen, naxariistii Ilaahay bayba ka quusteen oo waxa weeyaan waxay yidhahdeen khalaas, waxa dhibaatadan ka bixi maysaan marnaba. Idaa goortaasi wahum iyaga fiihi cadaabkaas dhexdiisa ay ku dhaceen, cadaabkaa lagu dhuftay dhexdiisa, mublisuuna kuwii quustay weeyaan Oo naxariista Ilaahay ka quustay. Marka waxaa leeyahay haddii cadaab lagu sameeyo oo la cadaabo, meeshay Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, usoo laaban lahaayeen oo Ilaahay ay markaasi baryi lahaayeen oo Ilaahay ay u toobadkeeni lahaayeen, tii hataa ma samaynayaane, way quusanayaan markaasi, waa isdhiibayaan. Dad quustay bay noqonayaan oo noloshoo dhan ka quustay. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan ansha'a idiin abuuray lakum idinka assamca maqalka iyo wal absaara aragga iyo wal afidata quluubta. Ilaahay intaa waa kan idiin sameeyey. Ilahay waa inta saddexda shay qofka jirkiisa ugu muhiimsan uu wax ku fahmayo, waa araggii iyo maqalkii iyo maxaa la qalbigii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan ansha'a idiin amaamuday, macnaa idiin abuuray, waxaa tidhahdaba lakum idinka assamca maqalka iyo wal absaara aragga iyo wal afidata quluubta, intaaba waa kan idiin abuuray si aad wax u fahamtaan. Waa saddexda shay wax lagu fahmo, maqalka iyo aragga iyo qalbiga, waa saddexda shay oo qofku uu wax ku fahmaya. Saddexdaa shay waa kan waxa idiin abuuray, waa Alle, Ilaaha idiin sameeyo sidaa oo idiin abuuray. Marka waxaa la leeyahay aragga aad wax ku arkaysaan iyo maqalka aad wax ku maqlaysaan iyo qalbigaasi intaba Ilaahay baa idiin abuuray. Marka Ilaahay sidaa ah waxaa idiin sameeyey maad ka dambaysaan ood caabudaan. Qaliilan maa, in yar ayaa tashkuruuna shukrinaysaan, wax yar baad Ilaahay u mahad celinaysaan. Oo macnaa shukrinta Ilaahay, shukrinta la sheegayo waa ficil iyo qowlba. Afkana alxamdulilah inaad ka tiraahdo, ficilkiina inaad la timaado, Ilaahay aad caabuddo, salaadii, soonkii, wixii kulli waxaasoo dhan waa nicmada Ilaahay uu ku galay ood ka mahad celinayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qaliilan maa, in yar oo yar ayaa tashkuruuna shukrinaysaan oo Ilaahay u mahad celinaysaan, wax yar ayaad Ilaahay u shukrinaysaan. Marka qaliila ma, wax yar oo yar weeyaan. Maada waxa weeyaan wax inay waxa ay sameynayaan aada usii yar yihiin, aada u liitaan ayaa lasii tilmaamaya. Qaliilan maa, in yar oo yar oo aada usii yar ayaad Ilaahay tashkuruuna Ilaahay ku mahad celinaysaan. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan dara'akum idinku abuuray fil ardi dhulka. Dhulkan Ilaahay baa idinku abuuray, dhulkan Ilaahay baa idin keenay oo idin saqiro, Ilaahay idinku abuuray. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan dara'akum idinku abuuray fil ardi dhulkan idinku abuuray. Wa ilayhi xaggiisa ayaana tuxsharuuna laidiin celinayaa. Hadhow markaad dhimataana Ilaahay xaggiisa laidiin celinayaa oo Ilaahay baa idinla xisaabtamaya. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan yuxyii wax dila, yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu wax dila. Ilaahay waa kan wax nooleeya waxna dila. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan yuxyii wax nooleeya oo hadhow idinsoo nooleynaya, ama adduunka markaad timaadaan oo dhalataan kan idin nooleeya oo adduunka idin keena asaga weeyaan, ama hadhow aakhiro kan idinsoo nooleynaya weeyaan. Wa yumiitu Ilaahay waa kan wax dila. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday ikhtilaafu leyli wannahaari, habeenka iyo maalinta isweydaarsigooda ay isweydaarsanayaan. Macnaha mar habeenkii a imaanayo waa baxaya, maalintii a imaanayso waa baxaysa, habeenkii a imaanayo. Ikhtilaafka kaas weeyaan ay isweydaarsanayaan oo marba mid imaanayo. Taa Ilaahay baa sidaa habeenkaa iyo maalintaasaa isu weydaarinaya oo saa markaasi isugu bedbedelaya. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday ikhtilaafu leyli wannahaari, habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda, isweydaarsigooda, oo mar habeenkiia imaanaya, mar maalintiia imaanaysa, mar habeenkiia dheer oo maalintiia gaaban, mar maalintiia dheer habeenkiia gaaban. Marka waxaasoo dhan Ilaahay baa saa u maamulaya. Habeenaa imaanaya waa baxaya, maalintiia imaanaysa way baxaysaa, habeenkii baa kusoo xigsanaya. Tan kale waxa weeyaan mar maalintiyaa dheer habeenkiiyaa gaaban, mar habeenkiiyaa dheer maalintiyaa gaaban. Waxaasoo dhan Ilaahay baa saa u maamulaya. Afalaa tacqiluuna? Marka miyaydan caqli lahayn? Miyaydan caqli lahayn oo Allaha awoodda iska leh miyaydan caabudaynin oo Allaha miyaydan ka dambaynayn? Caqligiinu xaggee aad? Bal qaaluu waxay yidhaahdeen inay caqli yeeshaan oy wax fahmaan iska daaya. Waxay yidhaahdeen bal iska daa inay caqli yeeshaan oy wax fahmaane, qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa qaala alawaluuna, mithla qawli alawaliina, kuwii hore waxay yidhaahdeen oo kale, kuwii dadkii ummadihii ka horreeyay waxay ku hadleen oo kale iyagana ku hadleen oo way ku daydeen. Bal iska daa inay caqli yeeshaan, qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa kii oo kale waa dhihi kartaa qaala ay yidhaahdeen alawaluuna, ama mithla maa qaala inaad tidhaahdo mithla qawli saas oo kale, oo maada iyo qaala aad markaa tiraahdo qowl oo kale aad ka dhigto, oo maada masdariya aad ka dhigto oo tiraahdo mithla maa qaala ay mithla qawli alawaliin, kuwii hore hadalkoodii oo kale ayay ku hadleen, ama mithla maa kii oo kale bay ku hadleen, hadalkii oo kale ayay ku hadleen, qaala ay yidhaahdeen alawaluuna ummadihii ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey wixii ay ku hadleen oo kale ayay ku hadleen iyagana. Oo maxay tahay waxay yidhaahdeen?
Qaaluu waxay yidhaahdeen: a idaa ma goortii midnaa aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid iyo wacidaaman lafo, miyaa a innaa annaga lamabcuuthuuna nala soo noolaynayaa? Markay nala aaso oon dhimano, ciidda aan noqonoon burburno, miyaa nala soo noolaynaya? Dadkii horena saasay yidhahdeen, iyagana way ku daydeen. Qaaluu waxay yidhahdeen, wixii ay yidhahdeen baa la sheegaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: a idaa ma goortii midnaa aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid iyo wacidaaman lafo baaba'ay aan noqonno, miyaa innaa annaga lamabcuuthuuna nala soo saarayaa, nala soo celinayaa oo mar labaad nala soo saarayaa? Marka ma dhici kartay leeyihiin. Laqad ucidnaa, wallaahi laqad ucidnaa, waana loo yaboohay, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaasheen, haadaa arrinkaani min qabl hore. Horaas waxaana la yidhi waa laidin soo saaraya, waa laidin soo noolaynaya, waa laidinla xisaabtamaya. Waxaas wax weeyaan mar horaana loo sheegay, laakiin wax ka jira malay yidhahdeen. Laqad ucidnaa, waana loo yaboohay oo waana loo ballanqaaday, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaasheenii naga horreeyey, awowayaasheenii, dadkii naga horreeyey, haadaa hadalkan oo kale ayaana loo ballan qaaday min qablu horey, oo waxaa la yidhi waa laidin soo saarayaa, laakiin ilaa hadda wax lasoo nooleeyey maaragno, waa lasii dhimanaya un, wax lasoo nooleeyey iyo wax lala xisaabtamaya maanan arkin bay yidhahdeen. Marka waxaan waa wax waxba ka jirin, waa hadal macnaa khuraafaadkii dadka hore ay sheegayeen iyo sheekada sheeka baalaley weyaan saas oo kale. In haadaa maa haadaa, hadalkaani ma ahaanin ilaa asaadiir alawaliina, dadkii hore sheekooyinkii ay soo minguuriyeen mooye. Asaadiir waa wixii la qoro awalida, marka waa sheekooyinka macnaa sheeka xariir meesha laga yihahdo. In haadaa maa haadaa, hadalkan iyo waxaan aad sheegaysaan waa laidin soo saaraya waxa aad leedihiin ma aha ilaa asaadiir alawaliina, dadkii hore sheeka baalaleydooodii ama sheeka xariirkoodii mooye, wixii ay qorqoreen mooye. Waa sheekooyin dadkii hore laga soo guuriyey, wax ka jira ma laha, saasay yidhahdeen. Qul waxaad ku tiraahdaa: liman yaa iskale al arda dhulka iyo waman fiiha waxay ku sugan, dhulka iyo cirka waxay ku sugan yaa iskale oo yaa abuuray? Qul waxaad ku tiraahdaa: liman yaa iskale oo u sugnaaday al arda dhulkan yaa iskale oo u sugnaaday, iyo waman fiiha dhulka dhexdiisa wixii ahaaday, iyo waman qolo fiiha adduunka dhexdiisa aadoo dhulka ku nool, waxaasoo dhan yaa abuuray, yaa iskale, yaa meesha keenay? In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwii wax garanaya. Marka in jawaabteedii waa xadfan tahay, in jawaab bay u baahan tahay, waa sida low oo kale, jawaab bay rabtaa in markaa jawaabteedii baa maqan. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwii wax garanaya, hee, fa akhbiruunii ii sheega, dhulka iyo cirka yaa iskale ii sheega haddaad kuwa wax garanaya. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwii wax garanaya, hee, fa akhbiruunii ii sheega daalika arrinkaas, oo in jawaabteedii aa meesha ka maqan, jawaab bay u baahan tahay. Marka taa markaad weydiiso oo su-aasha aad weydiiso, sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday. Waa ogyihiin dhulkan iyo cirkan iyo waxaan dhan ilaahay inuu abuuray, oo iyaga hadda gaalada rabbinimada way ogol yihiin, rubuubiyada way ogol yihiin, in ilaahay arsaaqaya, ilaahay abuuray, waxaasoo dhan waa rubuubiyadii, rabbinimadii way ogol yihiin. Waxa la isku haysto waa uluuhiyadii. Uluuhiyadii bay diidayin oo ah ilaahay in la caabudo, ilahay keligiis in la caabudo. Ilan ilaahay waxa weeyaan waa rubuubiya iyo uluuhiya iyo sifaatki. Marka iyaga rabbinimo way u ogol yihiin, way rumaysan yihiin, yaa wax abuuray, yaa wax dilaya, yaa maxaa la yidhahdaa wax arsaaqaya, waxaa rabbinimada way ogol yihiin, laakiin cibaadadii oo uluuhiyada taasay diidan yihiin. Marka waxay leeyihiin lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, waxaan ilaahay baa abuuray, ilaahay baa iskale, waa rumaysan yihiin taas. Sayaquuluuna waxay leeyihiin lilaahi, ilaahay baa iska leh, oo dhulka iyo cirka wixii ku nool dhulka dhexdiisa ilaahay baa iska leh. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa: afalaa tadakaruuna, miyaydan caqli lahayn marka, miyaydan wax fahmaynin? Waaba leedihiin ilaahay baa iskale, ilaah maad caabudaan marka? Haddii ilaahay idin abuuray oo cirka iyo dhulka asaga abuuray uu leeyahay, maxaa idin diiday inaad caabudaan? Caqligiina aawey? Ilaahay wax waa abuurayna waa leedihiin, waana diidantihiin inaad caabudaan. Qul waxaad ku tiraahdaa: afalaa tadakaruuna, miyaydan wax fahmaynin marka, miyaydan wax fahmaynin? Oo marka waxaan yaa abuuray, yaa iskale leeyna, ilaahay baad leedihiin, haddana inaad caabudaan waa diidantihiin, caqligiinu xagee maray? Qul waxaad ku tiraahdaa: man waa kuma rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda waa kuma, samaawaadkii asabci ee toddobada ahaa? Wa rabbulcarshi, carshiga rabbigiisuna waa kuma, carshigii alcadiimi ee weynaa? Samaawaadka toddobada ah iyo carshiga yaa iskale oo rabbi u ah oo abuuray? Qul waxaad ku tiraahdaa: man waa kuma Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda waa kuma ee abuuray samaawaadkii asabc ee toddobada ahaa? Wa rabbulcarshi, carshiga rabbigiisuna waa kuma, carshigii alcadiimi ee weynaa? Intaas yaa abuuray toddobadaa samadood ee xidigihii iyo dayaxii iyo qoraxdii wixii ay ku dhex jiraan? Waxa yaa abuuray? Waxaa iska sii daaye, carshigaa weyn yaa abuuray oo arrimahaas oo dhan yaa abuuray oo iskale? Bal sidaa weydii. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, lilaahi, Ilaahay baa iskale. Taana waa ogol yihiin, cirkan iyo dhulkan iyo waxa in Ilaahay abuuray, carshiga in Ilaahay abuuray, taana way ogol yihiin. Oo marka mas'alada rububiyada layskuma haysto, waa ogol yihiin ina waxa Ilaahay uu abuuray, Ilaahay uu markaa rabbi u yahay. Mas'alada laysku haysto waa uluhiya, inay Ilaahay caabudaan, ilaahnimadii bay diidan yihiin. Sayaquuluuna, waxay leeyihiin, ay odhan doonaan, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Qul, waxaad ku tidhaahdaa haddaba, afalaa tattaquuna, maydan baqayn? Marka waaba ogtihiin waxaasoo dhan inuu Ilaahay leeyahay, cirkaa iyo dhulkaa asaga abuurtay, carshiga asaga uu leeyahay, waxa waad ogtihiine, maad ka baqdaan marka? Afalaa tattaquuna, miyaydan baqaynin marka oo Ilaahay aadan ka baqaynin? Ilaahay miyaydan ka cabsanaynin oo cadaabkii Ilaahay miyaydan ka baqaynin? Taabal weydii. Afalaa tattaquuna, miyaydan baqaynin oo Ilaahay cadaabkiisa miyaydan ka cabsanaynin? Qul, waxaad ku tiraahdaa haddana, man kumuu ahaaday biyadihi, gacantiisa ay ku jiraan, malakuutu kulli shayin, shay kasta mulkigiisa, shay walba yaa gacantiisa ku jiraan oo maamulaya? Adduunkan yaa maamulaya oo gacantiisa ay ku jiraan? Qul, waxaad ku tiraahdaa, man kuma ayuu biyadihi, gacantiisa ahaaday oo gacantiisa ay ku jiraan, malakuuti kulli shayin, shay kasta mulkigiisa iyo lahaanshihiisa, shay walba yaa iska leh oo gacantiisa ay ku jiraan oo maamulaya? Wa huwa asagana yujiiru, mid wax badbaadinaya uu yahay, oo walaa yujaaru, aan la iska badbaadin karin, caleyhi, dushiisana. Asagana waxa weye qofku wuu badbaadiyaa, laakiin asaga cadaabkiisana lagama badbaadi karo, oo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa lagama badbaadi karo, lagama samata bixi karo. Marka kan sidaa ah waa kee? Wa huwa asagana yujiiru, mid wax badbaadiye ah, addoommadiisa badbaadinaya, dhibaatooyinkii waxaa ku socda ka badbaadinaya ee markaa ka samata bixinaya, oo walaa yujaaru, aan layska badbaadin karin, caleyhi, dushiisa, asagana aan laga badbaadi karin. Ilaahay asagaa wax badbaadiya, asaga lagama badbaadi karo. Asagaa wax samata bixiya, asaga lagama samata bixi karo, oo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa wax ka badbaadi kara malaha hadduu yimaado. Marka kan wax badbaadiya ee asaga aan laga badbaadi karin ama laga samata bixi karin waa kee? Su-aashaa weydii. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Waa tii hore oo kale jawaabteeda iyadana maqan. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya, fa akhbiruuna, ii sheega arrintaas, igaga jawaaba. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwii wax garanaya, wax fahmaya, hee, fa akhbiruunii can dalika, arrinkaa iiga warbixiya, su-aasha aan idin weydiiyey iiga jawaaba. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Ilaahay baa waxaan oo dhan maamulaya caalamka, Ilaahay baa wax badbaadiya, asaga lagama badbaado. Marka qol, waxaad ku tiraahdaa, fa anee, sidee baa, tusxaruuna, la idin indhasarcaadiyey? Sidee la idin sixray? Marka indhasarcaadkan iyo caqli xumadan idinku dhacday intay ka timid? Ila sixirka la sheegaya waa indhasarcaadin. Marka qul, waxaad ku tiraahdaa, fa annaa, sidee baa, tusxaruuna, laydin sixray oo laydin indhasarcaadiyey oo Ilaahay markaasi awooddiisii iyo ilaahnimadiisii iyo inaad caabudaan la idinkaga markaa jeediyey? Marka sixirka ilaan qofka waa in qof la indhasarcaadiyo, sida indhasarcaadka iyo waxa marka waxyaalo uu xaqiiqa ayuu si kale u arkayaa. Marka hadda waxaa loola jeedaa un waxa sidii dad la sixray oo kale, dad la indhasarcaadiyey oo la sixray oo kale ayay markaasi u dhaqmayaan. Bal ataynaahum, waxaan ula nimid, bilxaqi, xaqi baan ula nimid, wa inahum, iyagana, lakaadibuuna, kuwii xaqi beeninaya weeyaan. Bal ataynaahum, waxaan ula nimid, ataynaahum, waxaan ula nimid, bilxaqi, xaqi baan ula nimid, hadal xaqa baan ula nimid, waa kitaabka Qur-aanka iyo waxyigaa nabiga lagu soo dejiyey. Bal ataynaahum, waxaan ula nimid, bilxaqi, xaq baan ula nimid, oo kitaabkii Qur-aanka, tawxiidkii Alle in la caabudo, in dadka lasoo saarayo, in dadka lala xisaabtamayo, wax xaqa baa loo yimid, Ilahay xaggiisa ka yimid oo nabiga Ilaahay rasuulkiisa uu usoo waxyooday Qur-aanka ah. Wa inahum, iyagana, lakaadibuuna, kuwii beeninaya weeyaan. Shaygaa xaqa ah ee u yimid way inkirsan yihiin oo way diidan yihiin. Ma takhada Allahu, Ilaahay muusan yeelanin, min waladin, wax caruura. Ilaahay wax caruura ma laha. Lam yalid walam yuulad, mana dhalin, asagana lama dhalin. Ma takhada Allahu, Ilaahay muusan samaysanin, min waladin, wax caruura. Markay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullahi iyo waxyaalaha ay yidhaahdeen, Waxaa la leeyahay Ilaahay caruur ma dhalin. Matakhada Allaahu, Ilaahay muusan samaysanin, min waladin, wax caruura. Ilaahay wax caruura uu dhalay oo caruur uu leeyahay ma jiraan, oo Ilaahay waa keligiis. Wamaa kaana, ma ahaanin, macahu, Alle la jirankiisana, min ilaahin, ilaah kale. Ilaah kale oo Ilaahay wehliyana ma jiro. Ilaahay waa keligiis, waaxid, waaxidul axad weeyaan. Qul huwa Allahu axad. Marka waxa weeyaan Ilaahay ilaah kaloo wehliya oo wax la maamulayana ma jiro. Wamaa kaana, ma ahaanin, macahu, Alle la jirankiisana ma ahaanin, min ilaahin, ilaah kale. Ilaah kale oo Ilaahay wehliya ma jiro oo Ilaahay la jira. Idan marka haddii ilaah kale uu jiri lahaa, ladahaba, wuxuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah kastaba, bimaa khalaqa, wixii uu abuuray. Adduunkan haddii laba ilaah ay ka taliyaan, hadday labadii ilaah hadday isku dhacaan, mid walba wuxuu leeyahay meesheedii waxaan anaa iskale, waxaan aan iskale. Laba madaxweyne oo isku dhacay oo kale ama laba boqor oo isku dhacay, mid walba wuxuu leeyahay dagaal baa dhacaya. Marka hadday laba ilaah jiri lahaayeen, labadii ilaah baa isku dhici lahaa. Marka mid ilaah walba wuxuu dhihi lahaa waxaan anaa abuurtay, anaa iskale. Kanna wuxuu dhihi lahaa waxaan anaa abuurtay, anaa iskale. Labadii ilaah baa isku dhici lahaa. Marka adduunkaas saa u socdo oo wax khilaaf iyo wax isbedela aan lahayn, waxaad macnaa ku tusayaa in hal ilaah keliya uu ka jiro oo ilaah kale uusan jirin. Idan marka haddii ilaah kale uu jiro oo Ilaahay wehliye hadduu jiri lahaa, ladahaba, wuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah kasta wuxuu la tegi lahaa oo qaadan lahaa, bimaa shaygii khalaqa, uu abuuray. Ilaah walba wuxuu dhihi lahaa anaa abuuray. Mid walba wuxuu leeyahay, sida hadda qolo walba markii laba dowlood ama wax dagaalamaan uu leeyahay dhulkan anagaa iskale, anaa iskale, isku qabsanayo laba madaxweyne ama laba boqor wax. Marka sida bini aadamkaba hadda isku haystaan oo kale, taasoo kale dhici lahaydoo labadii ilaah mid walba wuxuu leeyahay intaa anaa abuuray, anaa iskale, midna kan kalena wuxuu leeyahay anaa intaa iskale. Laakiin maadaama taa aysan dhicin oysan jirin, waxaa markaa meeshii kaaga soo baxaysa in hal ilaah keliya uu jiro, caalamkan hal ilaah keliya uu maamulo. Wala calaa, wuu ka kor noqon lahaa ama wuu ka xoog badin, wuu ka guulaysan lahaa, bacduhum, ilaahyadaa qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Laba dowladoo waaweyn hadda marka meesha isku dagaalamaan, mid unbaa guuleysanaya. Marka laba ilaah hadday meesha ku dagaalamaan, mid unbaa guuleysanaya weeyaan. Marka saasaa dhimaan lahayd, tiina ma dhicin. Wala calaa, wuu ka sara mari lahaa ama wuu ka guulaysan lahaa, bacduhum, ilaahyadaa qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale, ilaahyada kale ka guulaysan lahayen. Ilaahyadii baa dagaal ka dhex dhici lahaa. Iska dhaaf boqore, waxa waaye meel boqortooyada oo kale, dadkii marka walaalaha ima adeeradii iyo wixii ayaa kursigii iyo boqortooyadii isku dagaalamaya, oo mid walba wuxuu rabaa inuu dhaxalka asaga helo inta meel kale la gaarinba. Halkii qoys ee boqortooyada ah ayaa laga yaabaa inay ku dagaalamaan kursiga, inay ku dagaalamaan anaa ku xaqnimo badan ana. Marka bini aadamkiiaba saas ee maxaad u malaynaysaa marka meelo ilaahyo kale isku qabsadeen? Walacalaa, wuu ka kor noqon lahaa, macnaa wuu ka guulaysan lahaa weeyaan. Bacduhum, ilaahyadaa qaarkood waxay ka guulaysan lahaayeen, calaa bacdin, ilaahyada kale. Oo markaas haddii ilaahyo badan ay jiraan, adduunkan waa lagu dagaalami lahaa, ilaahyadii baa dagaal ka dhex dhici lahaa. Markaasaa ilaahyadii qaarna waa laga guulaysan lahaa, qaarna waa guulaysan lahaayeen, taasaa imaan lahayd. Marka waxaa la leeyahay caalamkan maalintii la abuuray ilaa qiyaamu saaca sidaan u soconaya oo wax maxaa la iska hor imaada aan lahayn oo sidii Ilaahay ugu talagalay u soconaya, taa waxay ku tusaysaa adduunka in markaa hal ilaah keliya uu maamulo oo hal ilaah uu ka jiro. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ka hufan, Ilaahay baa ka ceebla, Ilaahay baa ka baraxla, camaa yasifuuna, waxa ay tilmaamayaan oo ah ilaahyo kale inay jiraan iyo ilmo ilaah dhalay iyo inay jiraan iyo waxaas ay sheegayaan oo dhan. Ilaahay waa ka baraxlayahay ama waa ka hufan yahay ama waa ka ceeblayahay waxaa tirahda. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ka hufan oo ka baraxla, camaa shayga yasifuuna ay tilmaamayaan. Oo maxay tilmaamayaan? Ilaahyo kale inay jiraan iyo in ilaah inuu jiro iyo waxaasoo dhan. Ilahay waxaasoo dhan waa ka hufan yahay, waa ka baraxlayahay. Caalimi alghaybi, caalimi alghaybi, subxaana Allahi, subxaana caalimi alghaybi weyaan. Caalim alghaybi waxay bedel ka tahay Allahi bay bedel ka tahay. Caalim alghaybi, Allaha qeybka ku cilmi leh ayaa ceeb oo dhan ka hufan, iyo washahaadati, waxa muuqda. Ama caalim alghaybi waxaad ka dhigtaa bayaano, waxaad tidhahdaa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, allihii caalimulghaybi ahaa, oo marka aad tidhaahdo xagga taas aad ku xirto oo sifo aad ka dhigto bayaan ah ama inaad bedel ka dhigto, labadaba ku furan tahay. Subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan oo ceeb oo dhan ka hufan, ka baraxla. Subxaana caalimi alghaybi, allihii qeybka iyo waxyaalaha maqan ku cilmiga lahaa ayaa ceeb oo dhan ka hufan, oo bedel aad ka dhigto, iyo washahaadati, waxyaalaha muuqda.
Ama subxaana Allahi, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan, caalim algheybi, qeybka kii ku cilmi le ahaa, oo markaa bayaan aad sifa aad marka uga dhigto. Iyo washahaadati, shahaadadii waa wixii la arkay, qeybna waxay kaa maqan, manaa malaa'igtii oo kale, aakhiro, maxaa la yidhaha, jannadii, naartii, waxaas oo dhan wax qeyb kaa maqan, Ilaahay baa ku cilmi leh. Shahaadana waa waxaad ujeedo, indhahaaga aad ku arkayso. Labadaba Ilaah ku cilmi leh. Allahaas baa ceeb oo dhan ka hufan, oo markaa Allahi bedel aad kaga dhigto ama Allahida aad markaa kaga dhigto, macnaa sifa bayaaniya oo tiraahdo caalim algheybi. Fatacaalaa, Ilaahay baa ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan, waxa Ilaahay u shareeg yeelayaan, waxaasoo dhan Ilaahay waa ka sarreeyaa. Fatacaala, Ilaahay baa ka sarreeya, camaa shayga yushrikuuna, Ilaahay ay la wadaajinayaan, waxa Ilaahay ay la wadaajinayaan oo Ilaahay ay la caabudayaan, Ilaahay waa ka sarreeyaa. Ilaahayna caruur ma laha, ilaahyo kalena ma jiraan. Qul, waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa: Rabbi, Rabbiyow, imaa turiyanii, haddaad itusiso, maa yuucaduuna, kuwan waxa loo yaboohayo oo cadaabka haddaad adduunyada igu tusiso, Rabbi, Rabbiyow, falaa tajcalnii, ha i yeelin oo ha igu darin, fi lqowm adaalimiin. Ilaahu haddii cadaabka aad adduunka cadaab ugu keento, Ilaahu dadkaa la cadaabaya ha igu darin, sidaa ku ducayso. Qul, waxaad tidhaahdaa: Rabbi, Rabbiyow, imaa turiyanii, haddaad itusiso ood isha ii saarto, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayo, loo ballanqaadayo oo ah cadaab, in adduunyada cadaab uu ku dhaco, haddii taa ay dhacdoba cadaab uu yimaado, Rabbi, Rabbiyow, falaa tajcalnii, ha igu darin oo ha iga mid yeelin, fi lqowmi dhaalimiin, qolada dhaalimiinta. Ilaahu qolada dhaalimiinta ha igu darin oo kuwa mid ka mid ha iga dhigin, oo Ilaahu aniga i badbaadi. Marka Ilaahay buu baryaaya, wuxuu leeya: Ilaahay haddii cadaab uu yimaado, Ilaah dadka ha igu darin, saas oo kale. Wa innaa annaga calaa an nuriyaka, inaanu ku tusino, maa naciduhum, waxa aan u ballan qaadayno cadaabka ah, laqaadiruuna, kuwii awooda baanahay. Cadaab in adigoo jooga adduunka in la cadaabo oo cadaabka uu yimaado waa awoodnaa, oo adduunkaba la baabiyey sidii ummadihii ka horreeyey. Marka waa maxaa? Waatan aayaddii ahayd soo marnay, Ilaahay uu yidhi: ummadaada la cadaabi maayo inta adiga aad dhex joogtid, inta adiga aad nooshahay oo dhex joogtid ummadaada la cadaabi maayo. Taas waa mid. Oo marka nabigu hadda markuu dhintay maxaa soo haray? Tii labaadaa soo harto ahayde, Ilaahay ma cadaabayo iyagoo markaa istikfaartii badinayo, wahum yastakfiruuna. Marka labadii shardi ee Ilaahay uu markaa cadaabka dib ugu dhigay, midna waxay ahayd nabiga joogitaankiisa, midna istikfaartii. Nabigu waa dhintay, istikfaartii hadda dadkaas mu'miniinta ee mar walba Ilaahay istikfaarta weydiisanaya, dembi dhaafka weydiisanaya, dadkaas sababtooda markaa lagu joogaa oo Ilaahay ummadda uu ku badbaadinaya. Marka waxaa la leeyahay: wa innaa anaga calaa an nuriyaka, inaanu ku tusino, isha kuu saarno, maa naciduhum, waxa aanu u ballan qaadayno cadaabka ah, laqaadiruuna, kuwii awooda ayaa nahay. Waan karnaa cadaabka inaanu ku tusino, waanu karnaa oo adigoo jooga inaanu halaagno kuwaan oon baabi'ino, awood baan u leenahay buu leeya Ilaahay. Idfac, ku difaac, bilatii, xaaladii, hiya iyaduba axsanu, wanaag badan, asayi'ata, xumaanta. Xumaanta waxaad ka horgeysaa wanaag. Qofkan hadduu xumaan kugu sameeyo, ha xumaan adigana xumaan ha ka horgeynine, wanaag ka horgey weeyaan, oo waxa ay kugu samaynayaan iyo dhibka ay kuu geysanayaan isaga dulqaado. Fasfaxi safxa aljamiil, waatan macnaha Ilaahay uu yidhi. Marka waxaa la leeyahay dadkan xumaanta ay kugu samaynayaan iyo waxa ay kugu samaynayaan ha ku dayanin, iska cafi, u dulqaado. Waxa weeyaan dhibaatada ay samaynayaan mid lamid ah ku samaynin. Idfac, ku difaac. Marka waxay ahayd idfac saya, xumaanta lagu sameeyo ku difaaco, ka horgey, macnaha allatii, xaaladii ku difaac, hiya iyadoba axsan, wanaag badan. Marka waxa la difaacayo waa maxay? Xumaantii baa la difaacaya. Maxaa lagu difaacaya oo laga horgeynayaa? Wanaag baa laga horgeynayaa. Idfac, difaac, asayi'ata, xumaanta lagugu sameeyey waxaad ku difaacdaa ood ka horgeysaa, bilatii, xaaladii, hiya iyaduba axsan, wanaag badan. Xaalad wanaagsan ka horgey. Xaalad xun haddii lagugu sameeyo, adiga xaalad wanaagsan ku difaac oo ka horgey. Naxnu annaga aclamu, waanu ogsoonnahay, bimaa yasifuuna, waxa ay tilmaamayaan, waxa ay sheegayaan oo markaasi ay ku hadlayaan, waxaasoo dhan waa la soconaa. Marka adiga ha ku dayanin, ka indhalaawo, iska cafi baa laleeyahay. Naxnu annaga aclamu, waanu ogsoonnahay, bimaa yasifuuna, waxa ay tilmaamayaan ama ay sheegayaan oo shirkiga iyo xumaanta ay sheegayaan ah.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.